Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya weliba iyo gacanta ka dhikeena deegaanka Barsankule ee ku tirsan koonfurta Soomaaliya. Walina warkan faahfaahintiisu siniin haya Faysal Laahi Xuseen.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 43aad iyo kooxda nabadiidka Al-Shabaab ay ku saareen deegaanka Barsanguni oo qiyaastay magaalada Kismaayo injarta 45 kilomitir gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka Al-Shabaab lagu ku horeeyay Barsanguni weliba si wadajir ay fuliyana ciidanka xoogga dalka qeybta 43aad iyo ciidanka daraawiishta Jubbaland. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 43aad Jenaraal Ismaaciil Saxardida oo la hadlay idaacadda ciidanka qalabka wada ay sheegeen intii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ku saareen deegaanka Sanguni ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan Al-Shabaab lagu ku horeeyay deegaanka Sanguni iyo weliba qeyb ku qaaday diyaarado helicopter iyo wadeen ciidamada dhaladii wadanka Mareykanka, saasayna weliba uu sheegay Jenaraal Saxardida. Saas oo kale taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed weliba uu sheegay inta dagaalka lagu ku horeeyay deegaanka Sanguni Al-Shabaab waan lagu ku dili 7 ku tirsan maleeshiyada Al-Shabaab iyo 4 horjoog ay ku mid ahaayeen horjoogyaalkii Al-Shabaab qaabilsanaa deegaankaasi. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya weliba ay galantaha ka dhigana baawara oo dagaal la hayeen kooxda nabadiidka Al-Shabaab, waxaana soo inta badan iyo hayaan dadka ka dhibaatay jireen deegaanadaasi. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee muddooyinkii dambiga kordhiyay howlgallada ku dhanka oo la kala dagaalamo nabadiidka Al-Shabaab oo dhibaato hoggaanka shacabka Soomaaliyeed. Waa in howlgalku sahay kosi wadajir ay u qaadeen ciidamada Mareykanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la gol lahay in la ku sifay deegaano ka dhuumaalaysadaan kooxda maleeshiyada Al-Shabaab deegaanada gobolka Jubbada Hoose. Faisal Dayo Hussein, KJS TV, Baydhabo, Soomaaliya.